Akhrinta labaad hindis sharciyeedka macdanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, mudanayaal, Guddiga Khayraadka Dabiiciga iyo Bii'ada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa sharaf weyn u ah in uu idiin soo gudbiyo warbixinta akhrinta labaad hindis sharciyeedka macdanta Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 86aad farqadiisa koowaad ee xeeroosaad Golaha Shacabka. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, hindis sharciyeedka waxay Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ka hor akhrisay kulanka guud ee Golaha Shacabka taariikhdu markay ahayd 27-kii Oktoobar 2025. Intaa kadib waxaa lagu soo wareejiyey guddiga si waafaqsan qodobka 85aad ee xeeroosaad Golaha Shacabka si uu guddiga ugu guto waajibaadkiisa shaqo, kadibna uu warbixinta akhrinta labaad oo qoraal ah ugu soo gudbiyo Golaha Shacabka si waafaqsan qodobka 86aad faqrada koowaad ee xeeroosaad Golaha Shacabka. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, guddiga intii uu ku guda jiray akhrinta labaad xeerkan wuxuu kulmo wada tashi la yeeshay wasaaraddii soo gudbisay sharcigan hindisharciyeedkan oo ka kooban 18 cutub iyo 96 qodob. Guddigu wuxuu ku sameeyey sixitaan isugu jira toosin, erey bixin, qaabayn iyo wax ka beddel iyo ku kordhin qodobo iyo farqooyin, sida ku cad shaxda halkan ku lifaaqan oo ka kooban safka koowaad oo hindisharciyeedkii nuqulkii wasaaraddu ay soo gudbisay ah, safka labaad oo ah wax ka beddelkii uu dastuur guddiga uu ku sameeyey, iyo safka saddexaad oo ah faallada uu guddiga ka sameeyey. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanaynaa si faahfaahsan oo runtii waxtar u leh dalka inaad waajibkiina kaga gudataan sharcigan. Waxaad ogsoon tihiin sharci macdan oo macdantoo dhan oo batrool iyo biyo iyo wax walba ay ku jiraan ayaa uu dalka lahaan jiray xilligii dowladdii kacaanka. Muddadaa wixii ka dambeeyey sharci macdan oo si toosa macdanta Soomaaliya sida looga shaqaynayo iyo waxay tahay iyo sida loo baarayo iyo sida loo ganacsi geynayo ay weli maysan lahayn dalku maysan jirin. Waxaan ogsoonnahay majaacada iyo gaajada iyo dhaqaale xumada dalkeenna ka jirta. Waxaan kaloo dhammaanteen ka wada warqabnaa macdanta wada qaaliga ah ee saxarada la isaga tiro ee xoolahay dadku ay ku turaanturoodaan ee dhulkeenna iska buuxdo. Waxaan u baahannahay markaa, wasaaradduna ballan qaaday, in la helo agab iyo maxaan ku raha laboratoriyo lagu baaro dhagxaanta iyada. Dadka Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ah ee xogaha ka haya amaba macdantu inay qaali tahay garanayo, dhagax kastoo ay u maleeyaan inuu micnihii qiimo leeyahay intay qaadaan ayay dad kale oo asxaabi yihiin u dhiibaan. War laguma soo celiye, ama waa la tuuraa la yidhaahdaa, ama waxaan qiimihii u lahaa aan ahaynaa la keenaa. Haddii sharcigan aan yeelanno, isla markaana mishiinadii lagu baarayay macdaanta kala duwan dalka uu yeesho, meel looma qaadayo. Waxay iyagoo qiimahooda la ogyahay, shahaadadoodana ay haystaan, ayay dalka ka dhoofayaan, sifa sharcina ugu dhoofayaan. Marka wuxuu ka mid yahay sharciyada aad ku muhiimka dalka inuu yeesho aan rabno. Waxaan codsanaynaa marka inaad waajibaadkiina ka gudataan, isla markaana la fududeeyo. Intaa kadib sharci kale oo asigana muhiimaddiisa gaarka leh oo dhisidda hay'adda saadaasha hawada ah ayaa asigana guddiga uu ka soo shaqeeyey akhrintiisii labaad, iyaduna wayna hor taallaa. Ilahay idinkii waxaan ka codsanayaa inuu halkan ka akhriyo xogeyaha guddiga, walaalkay Xildhibaan Guuleed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.